Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiisale. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeyana daawado. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada ah commentiga noogu reeb, waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Jimco mubaarak, jimco jamiil. Saaka waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho. Xalay meherkii buu ahaa shalay, shalay galab oo dhan ilaa haa xalay, laakiin waxaa social media hal mar wada qabsaday aroos taariikhda galay ee Saadaq John iyo gabadha madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Abuu Saalaxo, Abuu Saalaxo, Abuu Saalaxo. Arooskii xalay wuxuu noqday taariikhda arooska ugu dad badnaa aan arko, ugu fanaan badnaa, ugu qarash badnaa, ugu madax naga daaya. Bal wax yar aan isla daawan. Xalay Jabuuti waxaa ka shidneed ya Galmuduge. Bal hal mar ila daawado wax yar. Madaxaana furan. Xalay waxaa ka shidneed madaxaana furan, maantoo kalena madaxaana furan, maantoo kalena madaxaana furan. Saadaq John iyo xaaskiisa xalay ayagaaba ka ciyaarayba arooska. Waxa fanaan joogay, waxa madaxa joogtay, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waa joogay, oo waxaa joogay Muuse Biixi, oo isma fanaaniinta Iskalaaji a joogay, oo Suldaan Seeraar a joogay. Dadka niyaho waxaa saaro markay landheero tahay hadda dada waxay dhahan TikTok landheera nahay. Landheer haddaa maqashid waa kana laandheere. Haddaa maqashid laandheere dhalay waa gabar uu madaxweyne dhalay, uu madaxweyne bixiyey, uu madaxweyne kale uu la wareegay xilkeeda. Eber eber. Sadaq John xalay waxaa u shidneed ku soconayo. Yes, Galmuduge aa u shidneed xalay. Xalay Sadaq John heestaasa u shid, madaxaana furan, madaxaana furan. Warnimayahow, aroos uu ahaa, Ilaaha iga saray, aroos aroos dhaafay buu ahaa. Maasha Allah. Waxaan leenahay horta reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, wada jireen, nabadgala Allaha idinka yeelo. Laakiin waxaan la yaabanahay, aroosku waa aroos taariikhda galay. Okay, waa dad Soomaaliyeed oo af Soomaaliyeed ku hadlaya, ama Jabuuti ahaw, ama Somaliland ahaw, ama Muqdisho ahaw, waa dad walaalaa, isku diin ah, isku luqad ah. Laakiin dadka arooskan siyaasadaynaya waxay tahay, dadka arooskan siyaasadaynayaan la yaabanay. Ya warnimo, meesha farxada ka socota, siyaasadda ha la joojiyo, hawada ha lagu cuno, ha la damaashaado, madaxaana furna, iska wada shita idinkoo dhan. Dad badan waa ogtihiin oo waxaan arkay kolley Soomaali lagama waayo cay aflagaade, dad badan oo qabiileynaya waxaan arkay siyaasadaynaya arooska. War siyaasaddii arooska hala kala saaree, dhammaanteen madaxa aan iska wada furano. Waa kana, bal isla daawano. Ismaaciil Arka xataa waa joogay meesha. War meesha looma kala harin xalay, looma kala, waa Galmudugeysneed xale. Ya waraa Qoorqoor xataa wuu joogaya, madaxweynaha Galmudug. Marka hambalyo le hala dhaho dadkii siyaasadda isku haystayo, Farmaajo asaan iyo Xasan Sheekh asaan e, Hawiye asaan e, Daarood asaan e. Xalay ileen suuqa wuxuu ka shidaya arooska, mugta waxay isku qabsadaan ay waayeen. Dadna waxaa waay anagoo kale waayo, wixii markaas taagan aan falcelin ama reaction ka bixinayo, hadal haynta social media si wanaagsan uga hadlayo, uga hadalna anagoo qabiil wax ka sheegino, qabyaalad wax ka sheegino, siyaasad gelin, waxba gelin. Dadna waxaa waayaba ree hebelan saas eh, ree hebelan kan eh, ree hebelan saas, qabiil iyo qurun iyo bese ka sheekeen iyo siyaasad. Dee marka 24-ka saac u dambeeyey siyaasad ma jirin.
Oo sports ma jirin, oo wax kale ma jirin. Arooskan iyo meherkan ubaa qabsaday. Waxay ka shaqaynayaan marka arooskii bedeleen, arooskii siyaasadda u bedelay. Marka nin ka daaya, ka daaya, ka daaya, ka daaya. Wiilka waa lagu shaqaysan rabaa iyo xilkiisa waa waxaa loola wareegay saan waaye. War waxaas ma soconayso. Mahdi iyo Saadaq John ciyaartooda le noogu tur. Arag. Madaxa ha iska keena wada furnaado, madaxa ha iska keen furnaado. Qaarkood waxay ku leeyihin markaas kuwa siyaas aniga kuwa siyaasadda habaar ku dhac ma dhihi kari. Kuwa siyaasadda waxay ku xun yihiin markaas qaar baa waxay ku leeyihiin gabadha aabbaheeda ku daray ninka, aabbaheeda inuu ku shaqaysta rabo, aabbaheeda inuu kaas yeelan rabo. Jabuuti uu soo degaya, guryo waaweyna laga siiyey, meeshaasuu degayaa, meeshaasuu ka naga tagay. Qaar xataa waxaan arkaya oo gabadh iska haysto dhahay gabadh shan wiil dhashay oo nin kala qaba, nin kale usoo dhashay macnaha ayuu guursaday, reer buu la tegay. War 5 maalin 10 hadday dhasho xitaa qofka daad isfahantiin, madaxa idin furan, intaasaa kaa badan baati. Maxaa kaa gala carruurta inta dhashay? Muhiim ah hooyada haddaa isfahantiin, carruurta waa carruurtaada, dembi ma laha iyagu. Carruurta ama wiilal haadaan ama gabdha haadaan ama isku qasnaadaan, dembi ma aha. Maamada soo isma fahmin, haa, wabilahi tawfiiq. Carruurteeda waa carruurtaadoo kale. Kuwa adiga dhashayna, Saadaq John asbax buu soo dhalay, kuwa adiga dhashayna dee waa kuwa oo kale. Madaxaana furan marka naga daayna, wax kaloo u baahannahay ma jirto. Ani madaxaan ay furan waxaan ahayn shidi ma imaata ay ku soco. Muuse Biixi Galmudug ayaa u shidan xalay. Xalay Muuse Biixi xataa madaxaa furnaa. Marka naga daaya dee, naga daaya niyo. Maasha Allah, waxaan leenahay reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, wada jireen, nabad gala, Allah idinka dhigo. Arooskii ugu dadka badnaa aan arku ahaa, arooskii ugu fanaaniinta badnaa, arooskii ugu saameynta badnaa, arooskii ugu qarashka badnaa, arooskii ugu bismillahi raxmaan. Warar waxaa la sheegayay 1000 neef oo xoolaa lo ah ku dhawaad inay reer Galmudug keeneen xataa, oo malaayiin meesha. War waxaan markaasay siyaasad gelinaya. War sadaqadana jimceed xalay waa xariif niyo meerka khamiis jac jimco iska xaro jow degan waa baati. Marka yaa la qasin ninka siyaasad. Shaarkii ciidanka wuu siibay xalay ilaa shalay. Adinkana waa xaribtiin inaad u xirtaan. Dad baa qabiileynaya. War iska daaya nimayo, iska daaya. Somaliland, Jabuuti, Soomaaliya waa hal. Ninay naagna weligooda isguursan jireen, dadku isku afa. Gabar reer Muqdisho Jabuuti iyo nin reer Muqdisho isguursan ma hadda ugu horey? Waa may. Gabar reer Hargeysa iyo nin reer Muqdisho isguursan hadda ma ugu horey? Waa may. Nin reer Hargeysa iyo gabar reer Jabuuti isguursan haddeerta ma ugu horeysa? Waa may. Iyagu ma ugu horey? Waa may. Dee ha loo hambaliyay. Laakiin waxaa maqlay madaxweynahaas cabsi cabsi waayo Ismaaciil Cumar Geele abu looma galo. Ninkii u galo, ninkii u galo oo xoogaa ahaa laga keeno hawdu ku duwanaan lahaa. Gabadhan hadda uu guursaday Saadaq John, nin hore ayaa qabi jiray, okay, siday kuwa siyaasadda ay sheegeen, oo caruur ay usoo dhashay, oo madaxweynaha xil sare u dhiibay, ammaanka amniga wax weyn u haystay, caruur bay u dhashay. Waxaa un laga keenaa la yiri sir yar asagoo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo haa baalaha ka rifay cod laga duubay. Maalintaasa ugu dambeysa la yiri xilkii waa laga qaaday, waa la eriyey, gabadhina waa laga furay. Marka Saadaq Johnow, Saadaq Johnow, haa, kolley degi maysaan Galmudug oo degi maysaan Muqdisho, anaa oge Jabuuti waad ku noolaan doontaa. Haa, marka waxaa waaye waa meel laga ilaahay haddaad tagtay ishaa listiraadhi mugta. Reer Jabuuti gabdhood aaday u fiican waa boqorro. Marka gabar boqorada kugu dhacday xanaanaysaan ku dhila aniga kuley wax kalon ku gabgabeynay ma lahane. Hambalyo reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, madaxaana furan un maanta bis. Wallahi inaan hees taasoo ahayn xataa laga shiday madaxa. Bye bye, hambalya idin leeyahay reerkii lagu nastay.